Saaka waa laydin canaanaya, runtaa laydin sheegayaa. Waxaa laydin leeyahay niyo Shamuuri baa madaxweyne soo dhaweeyey, madashii qarankana laguma darna odage. Facts baan ka wada hadlaynaa, inagoo aan caytamayn baa si bilaa turxaana waxaa laysugu sheegayaa. Haddii marka waxaan malaynayaa wixii kala yaacoy miyaa ka socota marka, mase waxaan soo dhaweynayaa weliba de intaa meel fog aadi lahaydeen, Puntlandtiina awal ba aad joogteen iskaga soo laabta, cajirkiina hartinimada iska qaraacda. Annagu waxaanu ku fiicannahay, waana la sasaban karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye ma lagu darin madasha magaalada Muqdisho ee saddexda maamul ku shiraayeen? Madaxweyne Xasan Maxamuud casuumaad uu sameeyeyna Muqdisho kula kulmayna Qatar soo hore u aadaysaa idinkugu sheegnay. Firdhiye sida loola dhaqmay iyo sidoo as usoo wanaajiyey madaxweyne Xasan isma lahan. Madaxweyne Firdhiye wax badan wuxuu isku dayay inuu dowladnimada hagaajiyo, maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya yahay. Haddii sii jiritaanka Waqooyi Bari taageero la siiyo, macnaha waxay lamid tahay Somaliland meeshaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Maamul goboleed inay ayadana noqoto, qoys qoys loo haro, si hadda Boorame xaaladda ka socoto, kacdoona ka socdo iyo xeerka Ciise oo laisku haysto. Haddii xitaa Awdal taageero la siiyo, gooni u baxdo, ayaga marka waxaa hal reer isku soo haraa qoysa oo reer Sheekh Isxaaq ah, ayagana maamul goboleed ayaa loo sameynaya. Halkaas waxaa ka bilaabanayso in la yidhaahdo qof kastaba xaafadiisa ha ka taliso, dalka waa federaal, hala wada qaybsado, dalkana caasimadiisa waa Muqdisho, laakiin maamul kastaba ha ismaamulo. Marka Firdhiye maadaama xisbiga Cadaaladda Wadajir ka mid yahay, sida loola dhaqmo waa qalad. Marka dooda waxay aad u kululeeyeen waa reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari taagan: war dad wada dhalaannahay, harti baynu nahay, ee Muqdisho inta iska daysaan maamul super power laa tahayn, dhista maamulkiina imaansada. Xasan waxa idiima hayo, dalkan waa federaal, waqtigiisna waa dhammaaday.
Waxaa qaadaan heestii ahayd, maxaan ku irahdaaye, ha iga aarsan, ha iga aarsan, u noqon maaye isaamaxey. Heestaan soo qaaday baan leenahay reer Waqooyi Bari. Madaxweynaha soo celiya, madaxweynaha soo celiya, xaashaa lilaahi. Taas hadalka kaga baxaya, waan idin salaamaya.
Haa, rag waaweyn baa joogo meel daran kala ri isku darsada siida iraado. Ma la qabtaa adigu aan islaamka codkan ma la qabtaa? Aan heestan soo qaada, soona xagga soo aada.
Me nin noo dhaxaysii islaamka waxaan dhihi lahaa nimankan waa gabiyaane, heesti ka daa, gabay fiican soo tiriya dhe. Waa nin noo dhexaysii.
Haye, waayahay. Gabadha way hadashay. Ninkaas horta, ninkaas Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, alla Maxamed hartigi badan.
Gabayga islaamka ay codsadaya ha soo tiriyaan marka, waaye gabayga guba ku jira ha dhahaan marka: Suldaan Duuble daaraha khatiman dunida guudkeeda, haawiyaha dabkiisii sitoo doona amarkiisa, baldayahay isaguba dad buu ixigaa, waan darafkay. Gabaygaa ha soo qaadaan marka inta gabay rabaan.
Su-aal aan ku weydiiyo in adeerow Axmedow marka.
Su-aalima taale, ninkan waa meel daran buu waxgeeyey, waa hawshii uu qaribee. Nimanka aanu siino, nimankaa reer Waqooyi Bari.
Haye, u dhig.
Cabdi Boos iyo Abwaanka iyo war ma joogtaan miyaa labadiinuba?
Waayo markaan ii sheego shaqan joogo, laakiin arrinta ah Tigreega, toddobadii ilmaha Harti dee Maxamed Harti saddex ka mid.
Ma tii Tigreega waa laga gudbay. Ninkaas waa ninkaas Sulutu baa lahaa, Sulutu.
Hadduu saddex cunay Maxamed Harti mise Tigree caadi yahay?
Ha, iisuga haddaba anaa in yar ku soconaya muur gala. Haddaba inaadan horta waan idin kala saarsaaraya, qol qolaan idin kala qaadaya. Horta anigu hartigan waan ogahay waa toddobo, waa run, laakiin toddobadii ma shaqeeyeen? Maya, ma shaqeyn. Toddobadii ma hana qaadeen? Maya, ma hana qaadin. Yaa hana qaaday marka? Waxaa hana qaaday saddex. Saddexdii yaa wax liqay, yaanse wax liqin? Yaa wax liqi kara, yaanse wax liqi karin? Eeg, waxaa saddexdii wax liqay ninka la yidhaha Maxamed Harti. Yuu liqay marka? Wuxuu liqay saddex ka mid a hartiga iyo weliba koombe iyo balaayo kaloo badan oo meesha ku deganeed iyo weliba kalluun badan. Waa dam. Nimanka Maxamed Harti baa liqay. Ma ku mahadsan yihiin inay liqaan? Ha, way ku mahadsan yihiin. Ha, waayo haddaan la isliqin dee in adeer sinaansho eg, ilmaadeertu inay sinaato wax kuma maamuli karto. Waa in la isliqo, dam layska siiyo. Ha, in adeer fadhiiso la yidhaha, anaa ku maamulaya, anaa ku hor socde. Markaan idin leeyahay waa la liqay, dee lama calaalin oo lama liqine. Yani waxaa la yidhi dee in adeer ha adigu hoos bal wax inoogu maamulo reeraha de iyo waxan iyo halkan yahay. Ha, waayo markaad Maxamuud Harti ma isku dayay inuu cid liqo? Maya, iskuma dayin. Siciid ma isku dayay? Maya. Siciid hadda ma rabaa inuu cid liqo? Maya. Maxamuud iyo Siciid baa raba inay hadda isu yimaadaan. Midkoodna mid ma raba inuu liqo. Waxay rabaan inay Sinaan wax ku maamulaan labadoodoo siman oo isku awooda oo 50-50 ma soconaysaa? Maya, ma soconayso. Wallay ka tahay bile, waa in midi mid liqo. Haddayan midi mid liqin, dee in adeer dhuuntaasu iskaga taagi, wixii midba midbu isku taagi, ma soconayso. Haddaba maxaan ku boorinayaa labadan qolo? War isliqa birta barta. Xaggan iminka markaynu aadno dowlad deegaanka, waxaad maqli jirteen nimankii Absame. Ma maqasheen Absame? Ma maqasheen Jidwaaq? Horta Jidwaaq waa nimankii awoodda badnaa ee Wiilwaal lahaa xilligaa iyada. Raage Ugaas mooye, miyaad maqli jirteen taariikh kale ogaadeen ley? Nimankii iyaga ahaa dee ilan waa la laayay, waa ceeb, tol baa la laayay lama dhehe, waa la liqay dam. Eg nimanka la yidhaahdo imika Rwanda, boolka gaamiga waad aragteen, waa Tutsi. Ma taqaanin Tutsigu inuu Jidwaaq yahay? Waa Jidwaaq. Waxaan idinku tusayaa hees geel ogaadeenkaa geeloodii ugu heesaya. Waxay leeyihiin tiiray Tuutsiga waa geeli, tiiray Tuutsiga magaalada tegay baa lagaa tubay. Waxaan idin leeyahay marka inaadeer isliqu ceeb maaha. Dad badan baan arkay waxay ku doodayaan Maxamed Harti dee siyaasadda keligii baa isla raba, keligii baa ordaya. Ba Dhulbaanto badani kolley caawa waxay odhanayaan waa horgale. Waxaan idin leeyahay war siyaasadda barta. Saddexdan Maxamuud Saleebaan markay isu yimaadaan siyaasadda, midna mid ooguma hiiliyo, way isliqaan dam. Guryahay soo gataan, gaariyaashay soo gadaan, xataa dad nool nool intay soo gadaan bay kursiga ku fuulaan. War isliqa birta. Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyow, labadiinna intaan la idin liqin isliqa idinku, dabeedna siyaasadda barta oo guryaha gada oo baabuurta gada oo alaabta gada oo kuraasida ku sharaxma. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya abwaanka, qodobkaas waa weydiinaya abwaan. Soomaaliya hadda waad og tahay qabyaalad baa ka jirta cad. Qabyaaladaa cad idinka waqooyi bari ah waxaad ku matelaysaan Daarood. Reer kale oo Daarooda iyo maamul kale oo Daarooda Hawiye la joogaa ma jiro gebi ahaanba. Maxaad ka damacsan tihiin? Maxaa idinka qorshaysan? Macadkii Daarood baad qaadanaysaan oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aad u sharaxantihiinoo madaxweyne haddaad wadaan madaxweynuhu waa kee? Haddaad ra'iisul wasaare rabtaan madaxweynehaad rabtaan waa kee? Ma idinkaa madaxweyne wata oo madaxweynead ku tegaysaan meesha? Daarood maanta waad ma liqdeenoo ma og tihiin Daarood maanta meesha inaad ku matelaysaanoo taa ma xasuusan tihiin oo ma la socotaan? Qodobka koowaad gebigaygaba qodobkaan mucaaradnimadiinuba iga timi waa qodobkaa. Ha mise dee shamuur iyo meelahaan iska fadhiisanaysaa? Sii daabwa, su-aalaan iga jawaab. War layma maqlin niicaa odhan cidlaan ka buuqay.
Waa lagu maqlaa. Warna halkaasa ka qaadanaya cid hadlaysa ma lehe niyow.
Abwaanka.
Anna may liqaysaan ukaadiya horta.
May, anigu waxba sheegi maayo.
Ma
War may, anigu ma hadlayna, anigu saa usoo qabsaday maba hadlayna ama marba.
Hay qaado.
Ha.
Dee suluuti oo Saudiga hadlay adug balaayada afraxan weyn.
Su-aal la idin weydiiyey inaadeer, maadaa hadalka siiyaba, maadaaba yiri qaado inaadeer. Su-aal la soo weydiiyey, maanaa iska soo su-aal iska soo tuuray marka qofka soo galayada.
Sii daaway.
Ha, marka inaadeer horta anigu horta saaxiibkay Firdhiye ku xadgudbi maayo. Kaas waa nin deegaan iyo maamul iyo dad baa doortay. Dadkaasaana isla xisaabtankiisa iyo maaragtay wuxuu ka qalda maaragtay kula xisaabtamaya. Tan reer Puntland haddaa usoo laabtananiyo, anaga dad islaqay ma nihine, dad maamul wada samaystay baa nahay intayada halkaasa. Dee dadku waa islaqay waxaa la oran karaa markay iscaburiyaan oo qora caaradiis maaragtay ku kala baxaan. Naga qora caaradiis iyo heer islaqitaan maana gaarin, heer heshiis baan gaarnay. 1998 baan heshiis wada gaarnay. Heshiiskii aan wada gaarnay oo aan dowladda Puntland ku samaysanay baana haddana ku wada degannahay. Midkaygana mid ma maqoonin. Dad waxaa nahay maamulkoodaas ku wada sharfan baa nahay oo wada ilaashada. Dad iscaburiya iyo dad isliqi kalena ma nihine, dad maaragtay wax wada le baan nahay oo sharaf iyo ixtiraam iyo wax wada ilaashada. Bahashaa fuustada ee riixay sida maaragtay dadka reer Puntland waa isliqeen aan leedahay meelaha ka keenta garan mayne. Horta naga jooji ninka la yihahdo Qabaano. Dabankaas waqooyigana waxaan leeyahay waxaa wax ku wada yeelan kardhaan waa walaalnimo iyo maaragtay ciddii isla aaminsan. Dee anugu ciddii isla aaminsan walaalnimo iyo maaragtay heshiisa wax ku wada noqon kardhaan, inay iscaburisaan ama isliqdaan ama midba midka kale maaragtay wax u sheegto inuu maaragtay u malaynmayo inaad wax ku noqonaysaan. Waa tala walaalnimo iga tahay intaasna. Marka halkaasaan soo dhigay in adeer Qamaanow, annaga reer Puntlandana in adeer waa ka gudubnay maaragtay jifi jifi iyo toddobadii markii laga reebo Siciidna meesha waa ku dhan yihiin in adeer, iyadoo ku wada sharfan oo wada siman oo toddoba walaalaayo, toddoba libaax oo halkaas wada fadhiyo oo nin walba duubkiisa iyo cimaamadiisa u xiran yahay, iyo weliba dadkii kale oo reer Puntland oo.
Oo maanaa annaga toddoba keliya kuma ana samaysana. Dee Puntland waa meel weyn oo ballaaran oo Soomaali oo dhan wada joogto. Marka intayaday wada samaysatay anagoo qabiil kala lahayn waa midaysannahay. Wixii aan ku wada heshiinayna waa wada ilaashanayna. Marka halkaasaan soo dhigayna adeeryaal, waana mahadsantii.
Toddobada maxay ahayd?
Toddobada waa toddobadii hartigii berigii hore dee markii la dhalay.
Toddobada midka naga baxay maahane, de lixda yadii kale iyo intii kaloo reer Puntland annaga.
Ha, adigu kuma jirtid, adigu nabadoona kuwa nabadoon waa ninkaa kase toddobadan iyo waxanba kuma jirtid oo waxbaba meelba adigana waa lagu liqaya dee, lugihii baa kaas, lugihii xitaa kaama soo jeedaan.
Toddobada anaa
Isagu dadka kale reer Puntland oo sharfan buu ka mid yahay.
Marka mudiga kale kulligiin.
Ha, adigu dee suluuti wada hadashay.
Political Science bay u baahan tahay.
Nabadoona ma inaad hadashaad rabtaa mise nimankaa waqooyi bari baan u daynaa?
Ha, may inaa hadlaan rabaa, inaa adeer fiiri meeshaan waxaan soo xasuusta odaga wuxuu yidhi moogtahay inaad isciishan ma alaynima ciilo moogtahay. Anigu munaafaqada iyo kibirka waa layga shidaa moogtahay. Bahasha meeshii ka qalloocatay anigu waan u jeeday. Hadda annaga reer Puntland dhibaatada ugu badan haysta waxa weye dhaqaale xumo. Ninkii Saciid Deni baa wixiiba ismariyeyba, kulli reerkiisii uu kusoo aruuriyey. Wixii la oran jiray development fundka oo United Nationka bixin jiray oo bangiga Soomaaliya soo mari jirana in yowba yiriyo ma soo qaadin, lacagta halkaasay ku xanibanta. Marka dhibaatada ugu badan anaga maantana haysta waxa weye dhaqaale xumo. Problemka ugu weyn oo taagan waxa weye dhaqaale xumo weeye, oo sida la ii sheegaya shacabkii mushkiladda haysata xataa cash lama heli karo waddanka, wixii oo dhan asaga aruursaday. Marka taas waa xaqiiq jirta. Sidan hadduu kusii wadana saddexdaas sano ma calfan doono xaqiiqada dhabta, sababtoo ah nin daar ku jira, nin inta waxoo dhan ismariyey kuma dhex noolaan kartid. Haddaad adeegsan tahay oo aad caqligu xayr ku noqdo, ummad baahan kuma dhex noolaan kartid. I hope inuu wax fahmo oo maaragtay uu lacagtaas bangiga central bankiga ku xaniman uu usoo qaado shacabka oo usoo furo oo ay maaragtay lacagtu ay circulation samayso, dadka ku dhex wareegto oo shacbiga ay culaysku ka dulqaadmo. Sababtoo ah wixii Puntland usoo mari jiray bangiga adduunku marin jiray halkaasay ku xaniban tahay. Wix allaaliy wixii cashuur laga qaadana isagaa aruursada oo East hadda waxaaba la ii sheegay inuu East Africa iyo Tanzania halkaa maalgelinayo, intii kalena uu dhigtay Imaaraadka iyo Carabaha. Waa tan dhaqaale xumada oo ciidamada aysan aan mushaarka la siinayn. Xaqiiqada dhabta ay jirta wey, anugu munaafiq maahay, mana jecla inaan munaafaqada ka shaqeeyo, laakiinse xaqiiqada jirta wey. Taas waa taas. Tan kale oo waqooyi bari waxaan arkayay niyo waa kablalaco odaygii waa wuxuu ku yidhi inaas ciishaan maalayn ma ciilo. Hadda waxaan maqlaya xaduuda iyo waxbaa la kala sheegayaa oo dadkii waa laisku mashquuliyey oo reer waqooyi bari iyo reer Puntland xaduuda iyo waxba xadku meel baa muranka ku taagnaa. Maxay ahayd baasha hoos la isugu dhigayo? Anigu waxaan adeer baan ka ahay, meel fog baan ka talinaya. Inaan ka taliyana xaq baan u leeyahay, sababtoo ah dhexdhexaad baan ka ahay. Laba wiil oon adeer iyo awow u ahay uma kala eexanayo, laakiinse waa inay dhagaha ii furaan oo si fiican ii dhegeystaan. Baashaan la iskula meereysanayo markii hore lala cararay oo maxaa ku yidhahda markii hore in lala degdega ma rabin oo reer waqooyi bariyow waa inaad eedaas aad qaadataan. Anigu reer Mudug baan ahay, waan ogahay wixii taariikhda dalka ka dhacday, problemka ninka wax u dhiibanaysid ma yaqaanaa qiimaha iyo dowladnimada iyo sharafta Soomaaliyeed, ma garanaya calanka Soomaaliyeed la ordaysid, ma qiimo ma u leeyahay? Waxaasoo dhan war ka daaya, anagoo war ka daaya baa intaa nala tumateen, nagula dul tumateen kabaha oo aad la orodeen oo la cararteen oo waxa u gasheen dad aad soomaalinimada ay sheegaysaan baan aaminsanayn aan fahmayn. Dalku wuxuu u burburay oo kasoo kaban layahay waa caasimadda iyo dadka ku xeeran oo ku nool. Hadda waxaan leeyahay caanadaatay dabadood la qabay, waxaa shay aan la isku xumayn hadday noqon khalad khalad ku sax yaan lagu xumayn oo la oran reer waqooyi bari ama Dhulbaantaba fudaydka ay shala bahasha la fududaadeen oo la carareen, yaan haddeer lagu xumayn oo la oran sheekadii aan lasoo dhexgelin. Faragelin badan baa jirta sidaad ogtihiin. Jabuuti dowladda federaalka ninkan Xasan Gaab oo tolkiisa qabriyada kala soo baxaya, ninkaas mararka qaar waa la yaabaa. Dadka qaar waxaan leeyahay, waxay leeyahay dowladdii Soomaaliya madaxweynihii, yes, wuu ku magacaaban yahay, laakiinse khasaaraha iyo dhibaatada xamar keliya geysta dadka nin qabriyada kala soo baxaya, maytidii dhimatay oo masaakiintii dhacaya oo cooshashiga burburinaya oo cagta marinaya, ninkaasaa waxaa rabtaa in aad sharaf aad ka raadisid, ninkaasaa rabtaa inaad sharaf ka raadisid. Mararka qaar waxaan dhahaa newkaale dadka mawaalin wixii dhacay ma oga miya?
Xaalad marka adduunka waa la xisaabtamaa, noloshu waa tagtiya timaada, past, present, future. Ninkan karti ninkii lahaa qaraxa ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa iiga xanuun badan ka Nairobi ka dhaca. Waa isagoo madaxweyne qarana wuxuu yidhi mataqaana caasimadda magaalada Muqdisho qaraxa ka dhaca qaraxa Nairobi, sababta annaga waa la qabsanay buu kuleeyahay. Ninkaas adoo waalan oo ka yimid Sool baa rabtaa inaad maaragta uu sharaf iyo asxaan kuu sameeyo. Tubaraac maaha, waa toos. Ma oran tubaraac munaafiqiin. Isagaa yidhi qaraxa ka dhaca Muqdisho waxaa ka iiga xanuun badan ka sababta annaga waa la qabsanay. Ninkaasaa marka adiga sharaf iyo asxaan kuu samaynaya miya? Idiot. Dadkan waalan oo ordaya, bismillaahi raxmaan. War marka waxaa leeyahay baashiisa noqon Dhulbaanta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hartida dhexdeeda iyose isku meeraysan, waa la isku hoosgelinayaa.
Bo bo bo.
Yaan hadeer furin laga furin, yaan hadeer furin laga furin. Sheeko waxaan maqlaya leeyahay ciidamada Puntland iyo ciidamada maxaan ku idhaahdaa waqooyi bari canshuuriya waxbaa la kala qaadanay. Warkaale meel baa muran ka taagnaa, maxay tahay murankan iyo hadeer meeshan bahashan hoos loo dhigay furumaha laysku furiya maxay tahay? Dadku caqli male miya? Meel baa muran ka taagnaa, niman baa la isleeyey.
Furun Furun maahane, dadka masaakiinta ah leynaysid oo ku leynaysid Boorame kada.
War masa waa kana, waa kana.
Dhiigga Dhiigga masaakiinta ah baabi'inaysid.
Oraa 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 oraa.
Berri waxay noqonaysaa Gooja Cadday noqonaysaa, insha Allah.
Masaakiin. War adiga waxba kaama geline, orod argagixisada dadka ka xore oo maaragtay dhiig miiratada.
Gooja Cadday. Waxaa harayo Isaaq baa harayo. Ani waxaa ii sugtaa maanta sanadka bacdi Isaaq keliya baa harayo.
Waka caqliyada.
Caqliga Caqliga Isaaq waa taa munaafiqnimada.
Munaafiq. War Isaaq maxaa kaaga galay? Isaaq xagee ku taalla? Orod orod argagixisada dadka xore.
Wareedhe maya ukaadi yuu moodaya Cabdicasiis.
Caqliga Isaaq.
Qofka
Caqliga Isaaq.
Cabdicasiis, xagee ka hadlay adigu? Yaad moodi dadkan?
Ya dad ninkaan maaragtay Borom dadka lagu laayay baan ka mudaharasana.
Haa, inaadan Boorama iska daa.
Warta kuwa ku qarxinaya iska qaba aabbaha Boorama. Boorama maxaa kaa galay?
Arbalukaadi maya, nabadoono Muri yarka inaadan muri yarka.
Caqliyada fiir.
Ha, inaadan horta waa qoloba qolay liqday, waa sidaan idiin sheegayay. Adduunkana waad yaabaysaan Soomaalida maaragtaa nimanka askarta way cabanayaan, wallaahi waa Habar Gidir, wallaahi way calaacalayaan.
De wax cabanaya male.
Muurgal.
Hawiye Hawiye mataqaana, Hawiye Nabadgelyo.
Muurgal. Naga gal. Muurgal, muurgal hadduu imaaday, muurgal haddaad ka soo baxda mar dambe waa ku tuur, dadka kale dhan way aaminsan yihiin.
Waa Waa natuur. Waxaa tahay dad nin cuqdadaysan, jiran baa tahay.
Adeero dee protocol ma lihid miya adigu?
Jiran baa tahay, protocol waa jirantaa dee, cuqdad baa ku hayso.
Dhacalaa been ku yaala wakaa Hawiye male sharci may, wallaahi bay ka xataa qolka kula heshiin maysid. War naga taga dhe, war dhegayso ninkan, bal dhegaysta halkan. Horta gabadha labadan sawir baan idiin fasiray. Gabadhan hoose waa gabadh caddaana, tarbiyad xumada ay ICE ku wado Soomaalida bay cunugeedii baraf bay la taagantay. Waxay leedahay Soomaalidu waa neighborkeega, weliba waxaan rabnaa dad badan oo kale oo relationship oo yani noo soo dhawaada iyo noo ka yani communityga ka mid noqda Maraykanka. Waayahay, kansaraan idin tusaya. Nimankani way labisan yihiin, waad aragtaan, darees bay xidhan yihiin, waa Habar Gidir. Maxay ka calaacalayaan? Abgaal maxay leeyihiin? Waa nala barakicinayaa, guryahayagii baa la qabsaday, dhulkayagii baa la qaadanayaa. Waayahay, waxaan kaloo idin tusi doonaa mar dhow qolyo kale oo dumara oo maryihii laga jeexjeexay oo iyaguna waxay ku sugan yihiin meeshii ii sheega dandamiska.
Ilaahayba wax yar si, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax yar si beentood weeye. Fiiri, Habar Gidir dowladda waxa dhacaya oo ayagu isdhacaya oo dhulkii dowladda sharciyeysanaya waa ayaga. Xasan Sheikh nimanka keensaday uu ku adeeganaya. Fiiri, agaasimayaasha ugu badan, safiirada ugu badan, waxa dalka dhacaya waa ayaga.
Haddee qaar waa qaar kamid ah inaad dee dad shacaba, dadka shacabka dadka nimankani waa niman waa niman la dhacay.
May may ina adeer Anaa kaa og, anaa kaa og. Ayagaa ii sheega oo iiga sheekeey. Waxa kuleeyahay odagaan annagaa ku shaqaysanayna, beentaan dadka ka dhaadhicinanaya. Waxay kuleeyihiin qalfoof weeye, waa ayaga. Wa rabbilcisa, dadka waxa dhacaya waa ayaga baa isdhacaya, odagaana waa lagu adeeganaya, waa kartoon wey. Wax been, fiiri beenta iyo waa Brigate Rosso, waa Talyaani.
Adeer, Habar Gidir oo dhan maaha.
Inta qaylinaysa.
Hadduu qayb qaybi hadday wadato, qaybta kale oo aan wadan baa ka dacwoonaysa bay dhici kartaa.
Ina adeer macaan, who care? Waa isla ayagii waxa ciidamada burburiya oo dadka laynaya, waa ayagii. It's the same thing.
Inagu hadda waxa kala cabanaya, hadda inaga waxa kala cabanaya sow inagii wada dhalanay maaha? Iyaguna waa sidaas oo kale. Marka shanta farood Ilaahay ma simin.
Waa isma dhacayna anagu ciidamana mana burburin. May, anaa kuu sheeg, ina adeer, Ilaahay baan kugu dhaashay, wallahi ayaga wax iyaga ii sheegay. Waxay kuleeyahay mataqaanaa, war adagaan marka hore annaga keennay, waxaan waxa annagaa samaynana. Ina adeer, fiiri, dadka waxa dhacaya waxa mataqaanaa waxa weeye Axmed Maxamed Macali Fiqi iyo Alcadaala iyo maxaan ku idhahdaa Maha Salaad.
Ukaadi waxbaan idin wada tusayaa ii kaadi waxbaan idin
Horta Xasan cidna asxaan uma samaynayo, cid uu asxaan u samaynaya ma jirto.
Iisu inaada Isaaqaan bal isliqaan idiin sheegaya baan idin wada caawa, isuga taariikh baan idin barayaa.
Abgaas kan uu ka dhashay.
Halkan maaratan dadkaa meesha saaran maaratan waa nimanka hadda maanta Soomaali rabto inay u tiraahdo nimanka hala badbaadiyo. 781 qof baa laga dilay. In allaale inta halkaas sawiradaasi waa dad aqoon-yahano, waa macallimiin, waxa weeyaan dad yani wax bartay, waa dadkii dadka hogaamin lahaa. Awdal meesha la yidhaahdo Isaaq baa dilay, nag bay ka siiyeen. Waa 91-kii, 1991 wey, nag bay ka siiyeen. Waayahay, haddayan nag ka siin lahayn ma maamuli kar lahaayeenoo maanta cambaha iyo beeraha ka soo baxa Boorame ma cuni lahayn? Maya, may cuni lahayn, way liqeen dam. Haddaba maanta xoogaa bay
Marka taageerayaasha ugu badan ee Firdhiye tallaabada uu qaaday magaalada Muqdisho iyo sawirka uu la galay Shamuuri, dad badan ayaa ka qayliyey. Qaarna waxay leeyihin waa madaxweyne maamul ee guulo fara badan gaaray. Sidaa darteed dadka haddii shacabkiisa dhahaan, dadka taageer isla sawirna dhahaan Shamuuri dadkaas uu ka mid yahay. Ee maya, Shamuuri kulama kulman wadda, Shamuuri ayaa soo dhaweeyey oo qaabilay. Taasi dacayadda siyaasadeed ee laisku haya ka mid tahay. Arrinta kale, saddexda maamul ee magaalada Muqdisho jooga, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabeellena, diiday shirka ee galeen inay kusoo daraan madashaas madaxweyne Firdhiye. Waxaa meeshaas ka cad inay maamulkaas weli la diidan yahay inay maamul buuxo inuu noqdo loo diidan yahay. Shalna waxaa leeyahay soo dhamaystira, haddii xitaa maanta dhamaystireen ee kusoo dareen Maaqir kusoo dareen, ilaa hadda baashi way dhaqaaqi la'da. Firdhiyna magaalada Muqdisho soo laga wacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed meesha ka tegana waa arrin aad siyaasadda ee Villa Soomaaliya damacsan tahay. Waa sababto waxaa ka talina waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii uu Ismaaciil raali keen Xasanna ma samayn karo, laakiin madaxweyne Firdhiye waa nin taladiisa aad u go'an tahay, kuna go'o arrin inuu fahmo siyaasadda halkay u socoto. Mar haddaad daacad tahay, daacadnimadaada ku baxaysaa. Hadda maanta waxa Somaliland ku dhac waad aragtay, Awdal wax ka socdo. Mar haddii dhinacan Waqooyi Bari laga jaray ee baasha u dhaqaaqi weysay, Waqooyi Galbeed nafsadeeda baasha furfur ku bilaabatay. Awdal Somaliland maadaama reer Sheekh Isxaaq wax qabtaan waayeen, marka xeerkii Ciise iyo Gadobiirse isku direen. Halkaas maxaa ka timaada? Marka dadkii khasaaro, banaanbaxyo, dood, muran. Meeshii marka amnigii lagu mashquula dhinaca Laascaanood, waxaa loo soo jeestay dhinacii Awdal, Borame, Saylac, meeshii lagu soo bandhigayo xeerkii Ciise. Ummaddii markaad rabto inaad ummad adag u taliso, dulmi lagu taliso, waxay kusoo dhammaanaysaa kala furfur toosa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyahay siyaasadda Waqooyi Bari Soomaaliya maanta inay tahay qadka dhexe ugu muhiimsan, halka Villa Soomaaliya mar saddexaad kusoo laaban karo, sida Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmedobe ay Xasan Sheekh Maxamuud muudka ugu jiraan, neefta ku celiyo, meel kastana kasoo xireen. Saddexda maamulno waxaa la yaabaa saddexda maamul ee magaalada Muqdisho ku shiraya oo Fardhiyana joogo. Horta saddexdu waxay ka mid yihiin xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Firdhiye markii lagu daro afara, Xasan Sheekh u taliyo, hal xisbiga ku jira oo Cadaaladda Wadajirka. Haddii xitaa isku tiim yihiin, maxay ugu soo hambaleyn waayeen? Maxay ugu soo dari waayeen shirka? Sababtoo dadka isku tiim waa isgara qabtaan. Maamul goboleedeedka saddexda kale maxay usoo dhaweyn la'yihiin ay dhahay Firdhi nagula soo bir shirkan? Sababtoo waxaana waa waxa ay kasoo go'do Ismaaciil Cumar Geele. Maamulkaana raba in lugaha la qabto, laakiin maamulka waxa lugaha u qaban karin maamul dhalinyaro ee jamaahiir la dhahayo garbaha ka taagantaa. Waa qadiyadda xitaa Firdhi hadduu isku dayo xitaa inuu galabgalab keeno kursiga, waa ogyahay inuusan dhalinyaro kusii joogi karin. Rag naf iyo maal u horaa joogo, dhaqaalo gashtay, waa la beertay. Meeshan dhalinyaro waxaa joogta da'dooda ka yartaa 50 sano ilaa 25 sano ayaa jooga oo maqlaya keliya in qadiyadooda aan la hor istaagin, maxaabiistaasna cadaaladda la marsiiyo. Walaa Firdhiya sii day karin, walaa Xasan Sheekha sii day karin, walaa garaadada sii day karin. Waa inay cadaaladda maraan, cadaaladdaa deeqdo. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.